Waxaa si habsamile xafiiska guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya maalintii labaad uga socda shirka guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa maanta lagaga hadlay qodobo muhiima, kuwaasoo doodeer kadib ay guddigu meel mariyeen. Guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa maanta dejiyey sidii loo qaadi lahaa qaybtii labaad ee howlgalkii gogolxaadhkaasoo lagu mari doono gobolada inta dhiman, islamarkaana lagu dhammaystiri doono socdaalkii goboladii hore lagu maray. Shirka guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee maalintiisii labaad ka socda xafiiska guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa nooga warbixiyay afhayeenka ururka ONLF, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge Cadaani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ururka oo maalinkii labaad galay. Shirkan waxaa lagu qiimanaya marxaladaha taagan ee xaaladaha Etoobiya, xaaladaha dalkeenna, xaaladaha Geeska Afrika, isbedelada dhacaya, howlgalka ururka iyo muxuu ahaaye qorshayaashii xilliga nabadda loo dejiyey fulintoodii, oo ugu weyn tahay ama ugu dambeysay howlgalkii gogolxaadh loo bixiyey qiimeyntiisii wejigii koowaad, isagoo la diyaarin doono howlgalka labaad la yidhaahdo gogolxaadh wejigiisii labaad. Hadda waxaa lasoo maray muxuu ahaayey 7 gobol, waxaa dhiman 4 gobol, waa lagu xijinaya haddii la yidhaahdo, kaasaa wejigii labaad noqonaya. Marka qiimeyntii maanta waxaa si gaara loogu jiraa qiimeyntii howlgalkii gogolxaadh lo odhan jiray ee dhismayaasha gobolada iyo degmooyinka dib loogu dhisayey, ee dukumentiyada cusub iyo xeerarka iyo sharciyada lagu gaarhsiinayay xubnaha, seminaarada lagu bixinayay, dib u habeynta maamulka, xoojinta xidhiirka maamulka maxaa ururka ee gobolka iyo maamulka dowlad deegaanka ee gobolada isku xidhkoodii. Howlo waaweyn buu yuu ku saabsanaa ama xambaarsanaa howlgalkii gogolxaadh, kuwa qiimeyntooda maanta socota. Insha Allah ilaa galabtana si fiican buu usoo gabagaboobi doonaa. Aad baad u mahadsantihin.
Shirkan oo si habsamile maalintii labaad u socda ayaa lagu wadaa inuu galabta soo gabagaboodo, islamarkaana siduu afhayeenka sheegay laga soo saari doono bayaan ku saabsan qodobadii la meel mariyey.
Halgankii adkaaye lagu nacay addoonsiga ambaqaadka geediga egana waxay tahay weli awrkii lama furin hadafkiyo ujeedadii.